Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii 16aad ee ka aflaxda jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka maaliyadda Somaliland, mid ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, isagoo ka waramay marxaladihii jaamacaddu soo martay iyo ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda.
Ugu horreyn, dufcadda maanta baxaysa, class of 2024, waxaan u dirayaa hambalyo, waxaa kaloon u dirayaa duco. Waxaan leeyahay tubta aqoontu ha idiin jabto. Dufcadda maanta baxaysa waa dufcaddii 16aad ee jaamacadda ka qalin jebisa. Waa dufcad ka nasiib badan dufcadihii ka horreeyey ama aasaaskii jaamacadda marka loo eego halkay ka soo bilaabeen, xaaladda waddanku ku jiray maalintaa marka la eego. Jaamacadda waddanka waxaa laga soo bilaabay 2006 Sebtembar, xadhigga waxaa laga jaray 20-keedii. Waa dareemi kartaa maalintaa waayaha waddanku ku sugnaa, waa dareemi kartaa maalintaa fursadaha yaallay ama sida loo heli karayay qof aqoon-yahana oo jaaniska maanta ay tiimkani haystaan maalintaa marnaba may haysan. Macallimiinta maanta wax u dhigta ardayda digriiga koowaad, macallin masterate ka hooseeya waxba uma dhigo. Ardayda darajada labaad ama masterateka dhiganaysa waa iga marag, way hor fadhiyaan, iyagaan maragashanayaa. Macallin PhD ka hooseeya iyagana waxba uma dhigo. Dadkeenna mushkiladda koowaad ayna haysataa waxaa weeye shaqooyin badan oo waddankeenna yaalla waa laga faanaa ama waa laga xishoodaa, halka waddamada dibadaha marka la tago runtii laga shaqeeyo. Taasina mid runtii munaasib inagu amaahe, waa inaynu waddankeenna ku faannaa oo waddankeenna aynu runtii, maxaan ku idhahdaa, shaqooyinka iyo fursadaha yaalla waa inaynu ka faa'iidaynaa. Jaamacadda higsiga ay runtii higsanayso waa inay soo saarto arday ama jiilal hankoogu han sara leh. Waa inaanu noqon qof hankiisu uu hooseeyo. Adduunkaad u shaqo tegi kartaa, scholarship heer caalamiyaad raadin kartaa.
Geestooda kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka maaliyadda Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, iyagoo hadallo dardaaran iyo duco isugu jira la wadaagay ardayda.
Hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaaladiin intaad jecleeyeen oo farxadda maanta idinla wadaagaysa ayaan marka ugu horraysa idiin salaamayaa. Idinkana waan idiin ducaynayaa. Inaan hambalyo hambalya idin idhaahdo waxaa idinka fiican inay samadu furantay baa laga yaabaa inaan idiin duceeyo oo aan idinku duceeyo mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoonta aad baratay ay noqoto mid ku anfacda oo ku horseeda nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Aqoon aad ku hesho shaqo wanaagsan, shaqo aanad ku helin qabyaalad iyo qolada aad tahay, shaqo khayr qabta oo barakaysan oo ku heshay kartidaada iyo aqoontaada. Dad xun oo badan baa jira oo baadil wada oo Somaliland inay guuldaraysato doonaya, kuwa Ilaahay haynagaga filaado. Goobtu markay kufto gamcaha isqabataa, goobtu boqnaha isma goyso, goobtu isma xamato, goobtu dalka ma kala sheegato. Bal hadda ninka maanta qalin jabiye ee isla berri qarankan shaqaha ku siiyo, waxay Soomaalidu tiraahdaa nin la sugayo waa dayaad sugi. Qarankani adigu ku sugaya, adigu doonaya inaad dhisatood hagaajisato.
Dhalinyaro, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo waqtigu inuu qaali yahay oo wax daqiiqad walba ku dhaafaya oo aan kuu soo noqonaynin. Haddaad qiimayso, waqtigu wuu ku qiimeynayaa, waana guulaysanaysaa. Haddaad waqtiga lumiso oo dayacdo, isna wuu ku dayacayaa, guuldarraad ku dambaynaysaa. Marka dhalinyaro, ha la ilaaliyo waqtiga. Waxaan u soo jeedin lahaa jaamacadda laftigeeda in dhalinyarada lala wadaago waxbarasho amba course ku saabsan sida loo maamulo waqtiga. Waxaa la isku dhaafaa maanta waxa weeye qof walba siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Our university, Admas, started operation as a small business training center 25 years ago. Now, it has become a renowned full-fledged university with more than 10 campuses and 55 distance education providing centers. Dear our graduates, without further ado, congratulating you on your wonderful achievements and your astonishing graduation once again, and wishing you all the best in your future endeavors. I urge you to divert the knowledge and skills you gained at Admas on duty, to translate it into action.
First of all, I would like to express my sincere contentment or happiness that you all have reached this stage and a big milestone in your life. In this case, the graduates of Master of Business Administration, Master of Arts in Project Planning and Management, Master of Science in Accounting and Finance, and Master of Arts in Political Science and International Relations. Mr. President Dr. Molla Tsegaye, here from the School of Graduate Studies and four programs in Master of Arts, Master of Business Administration, and Master of Science in Accounting and Finance are in front of you to graduate. In accordance with the recommendation of the School of Postgraduate Studies and the approval of the Academic Commission of Admas University, Somaliland, and the Senate of Admas University, we confer upon you the degree of Master of Arts, Master of Business Administration, and Master of Science in the fields of study that you are graduated with, pending the issuance of the original transcript and degrees. In this case, you are officially graduates of our master's program in the year 2024. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay, waxaynu haysanaa fursado badan oon halabuur ku samayn karno. Waa inaynu kaga faa'iidaysanaa social media aynu haysano, waa inaynu kaga faa'iidaysanaa waxay halabuurkeena, waayo waddanku berito hore dadka way soconayaan waaweynkii, innagaa usoo haraynaa. Marka mentality dadkii hore yaynan haysanin dhalinyarada. Qolada businesska bartay, businesska waa inay wax ka ma ekaana, waayo wax walba waxay leedahay barbilow bay leedahay. Ama noqo barbilow, wax walba barbilowgeeda noqo, waa inaad wax la timaado, waayo qof walba wuxuu kuusoo istaagaya markaad halabuur la timaado.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay haddaan nahay, anaa ku hadlaya magaca dalladda guud ee Alfajri ay ku wahoobeen inta ugu badan waxbarashada ama dugsiyada Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan hambalyaynaynaa ardayda baxaysa, ubaxa halkan fadhiya yar iyo weynba, ee labada grade ku kala baxaya ama labada qaybood, qaybta hore ee bachelorta iyo qaybta mastertaba. Waxaan ka maragnahay ama aan ognahay jaamacadda Admas inay tahay jaamacadaha qiimaha weyn ku leh qaranka Somaliland. Waxaan anigoon hadalka dheereynayn, waxaan uun maanta halkan waxaan u taaganahay waa hambalyo. Hambalyada waxa ii raaca hal qodob oo keliya. Halkaa qodob wuxuu yahay, ummaddu waxay ku tartantaa ama isku dhaaftaa aqoonta weyn. Aqoontu hadday ummad ka xumaato, meel ma gaadho. Aqoonta innaga Islaamku halkuu gaadhsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horreysay Nebi Maxamed ku soo degay waxay "Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa aqoonta.
Arrintan carabka lagu dhuftay ee Somaliland iyo Itoobiya, haddaad eegto daraasado badan oo laga sameeyey, waxay sheegayaan in 98% innaga iyo Somaliland iyo Itoobiya ay dhaqaalahoodu ay wadaagaan. Sanadkii waxayna dhex mara lacag lagu qiyaasay 900 oo milyan oo dollar, waa lacag ku dhow $1 bilyan. Haddii heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen uu fulo, marka laga yimaado aqoonsiga Somaliland ay helayso ee bulshada caalamka ay ka helayso, faa'iidada dhaqaale ee la socota ayaa ka badnaanaysa runtii. Marka la qiyaasayo la yidhaahdo 70% weeyaan, 70% ayaan dhalinyarteenu iyo da'yarteenu aanay shaqayn.
70% ka aan shaqayn, 35% ka mida oo nambar ahaan noqonaya 56,000 oo qof ayaa faa'iido dhaqaale ka helaya mashaariicda caynkaas isdhexgalka dhaqaalaha Somaliland iyo Etoobiya. Waa arrin runtii aada u weyn.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa runtii hambalyo gaar ah. Qof waliba wuu ogyahay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Waxaan meel ka akhriyey oon isleeyahay ardaydan ka qalinjebisay Admas University iyaguna ay ku dayan doonaan jaamacadahan Maraykanka ah iminka dunida u horeeya. Mid ka mid ah oo Harvard yidhaahdaan ayaa waxaa laga sheegay ardaydooda inay ku yidhaahdeen: "Ardaydayada uma diyaarino inay shaqaalo noqdaan, laakiin waxaan u diyaarinaa inay iyagu shaqo abuur runtii sameeyaan." Waxaanan rajaynayaa ardadeennani qalinjebisa ay noqoto ardaydii shaqo abuurka runtii samayn lahayd. Xidhiidhka jaamacadda iyo shakhsi ahaan aniga Maxamuud Cabdiraxmaan runtii waa xidhiidh aada u qoto dheer buu ahaa. Xuseen iyo waxaan garanayaa waktigii la aasaasayey, Allah yarxame, ninkii noogu weynaa Maxamed Cabdiraxmaan oo uu maantana inankiisa halka ka qalinjebinaya uu ka mid ahaa tiimkii markaa jaamacadda berigaa involveka ku ahaa.
Ardayda sharafta badan, wiilal iyo hablo, waalidka tacabka badan soo geliyey, macallimiintii iyo professorskii jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waad guulaysateen. Ilaahay guushiinna ha ka dhigo mid fiican oo aad guulo kale oo waaweyn sii gaadhaan. Bal hadda ilbaxnimadii baa la soo ururiyey, waxaana lagu macneeyey afar eray. Waxaa lagu macneeyey: kow, altarbiya, alakhlaaq, aladab, addakaa. Waa afar eray oo aad wada garanaysaan oo af Carabiya. Waa tarbiyad iyo usluub iyo dhaqan suubanaan, akhlaaq wanaagsanaan, edebsanaan iyo dhowrsanaan, iyo maskax furnaan iyo caqligaaga oo si fiican u fikera. Afartoodanina mid waliba waxbuu u sii taagan yahay. Waxaa la yidhaahdaa altarbiya maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa an tacrifa mataa tatakalam, inaad garan karto goormaad hadli kartaa, goormuu hadalku kuu eg yahay ama munaasib kuu yahay. Akhlaaqdana waxaa la yidhaahdaa an tasmaca liman yatakalam, inaad dhegaysato oo dhug u yeelato cidda kula hadlaysaa waxa ay ku leedahay. Soomaaliduna waa ku idhaha waxa laguu sheegee maankaaga la kaasho. Adabna waxaa la yidhaahdaa anlaa tuqaadica man yatakalam, cidda kula hadlaysa inaanad hadalka ka dhex gelin oonad ka dhex ka jarin. Dakaaga iyo maskax badnaanta halka ugu dambaysana waxaa la yidhaahdaa anlaa tusadiqa kulla man yatakalam, inaanad cid kastaba rumaysan waxa ay ku leeyihiin ay kugula hadlayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo u jeediyey ardayda hadallo dardaaran iyo duca isugu jira.
Dufcaddii 16aad ee jaamacadda Admas oo Ilaahay joojiyey ilaa tii koowaad oo maanta 16 tahay, inta badan oo aan u joogay oo laga yaabaa in mid iyo laba ka maqnaa. Alxamdulilah, Ilaahay igu soo mahadnaqayaa. Maanta Ilaahay ka sokow waxaynu maanta u mahadnaqaynaa oon hambalyaynayaa marka koowaad oo maanta maalintoodiiya ardayda qalinjebinaysa ee ka qalinjebinaysa qaybaha kala duwan ee jaamacadda Admas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii ducay dardaarna waa idiin raacinaynaa insha Allah. Waxaa kaloona aad u hambalyaynayaa waalidiinta sharafta badan ee ardayda ubaxa maanta ku soo biiray ama aqoonyahanadaas ku soo biiray aqoonyahanada Somaliland muddadana ku soo tabcayay.
Aad baan inoo hambalyaynaa. Waalidiinta waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, wax weyn baad qabateen. Carruurta qiimaha ilaa maanta dhashay ilaa maanta soo barbaarinayseen, culays badan baa idinku soo dhacay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay carruurtiina noqdaan kuwii idiin abaal celiya idinka iyo dadka dalkooda iyo diintoodaba kuwii abaal celiya, insha Allah.
Abukar Galiixe, wararka Abukar Galiixe, Horn Cable TV, Hargeysa.